Raxiim. Daawadayaal, Ilahay xaqna waafajiya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, wiil Soomaaliya oo dalka Maraykanka lagu xukumay 28 sano, oo wiilkaas muxuu galabsaday? Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale haweeney u dhalatay dalka Turkiga yaa waxaa caloosheeda laga soo saaray wax lala yaabay, tufaax, dahab, biro, waxyaabo un lala yaabo tiro badan yaa caloosha laga soo saaray, si hadda meesha ka muuqato. Insha Allah labada qodob baan xoog u falanqeyn doonaa barnaamijka la wada saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, wiil dhalinyar ah oo magaciisa leeyahay Cabdicasiis Faarax oo Soomaaliyeed yaa waxaa lagu helay dembi ku saabsan xilligii uu jiray coronaha. Waxaa jiray barnaamij xilligaas dalka Maraykanka dadka lagu quudinayo, Feed Our Future. Xilligaas waxaa dhacday dad badan inay lacagihii federaalka ka faa'iidaysteen, malaayiin lacaga dad qaar ay lunsadeen, iyagoon wax masaakiin iyo danyar ah aanan quudinaynin. Barnaamijyo falisa been ah ayay soo qaateen, makhaayadaha waxba ka jirin mataqana yay registraysteen, lacagay ku qaateen. 240 milyan ba hadda wiilka isaga ah yaa la sheegay inuu lunsado. 30 sano wuu jiraa, 32 sano ama 33 sano jiraa. Haddana waxaa lagu xukumay 28 sano, isagoo 60 iyo dhowr sano jira yuu kasoo baxaya xabsiga. Adiga 50 kolley waa because waxaa maalmaha go'aya, isagoo 50 jira ugu yaraan yuu kasoo bixi doonaa. Waa nasiib darro. Isaga keliyana ma ah, dad badan oo dalka Maraykanka jooga, Soomaali badan ee horta barnaamijkan ee horta yaa ku jiray feedingan ilmaha, muxuu ahaa, ee quudinta carruurta, yaa horta lacag badan lunsada. Dadkaasoo dhan marka listi bay ku jiraan, eedeyn baa qaarkood loo soo jeediyey, maxkamadaa ku socday. Dad badan oo garanaysaan maanta oo hebel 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 yaan dhihi karno yaa ku jiro oo naqaanaa oo listi waagi waa kii aad ogeydeen, waa kii la keenay hadda kahor intaan ka akhriyay listigaas. Dad badan oo caan ah oo maanta taajir ah, shaatiga saa u feedhaysan yahay, iska dhiga khatar, iska dhiga magaalada u shidan tahay yaa ku jira oo lacagaha lunsada. Wariyaal baa ku jira, fanaaniin baa ku jira, dad badan baa ku jira. Marka hadda wiilkan isaga tiisi way soo dhamaatay, waa la xukumay. Barnaamijka kale xiga waxaa weeye qodobkaas kolley intaasaan kaga tegey, waayo waa wiil Soomaaliyeed, dhici karta eedeymaha loo soo jeedinayo barkood ina mataqana waxba ka jirin, Ilah baa garanaya. Maamo waaye leh oo dalka Turkiga u dhalatay yaa waxaa lagu arkay xanuun. Xanuunkaas marka dadka qaar buu ku dhacaa, dad yar buu ku dhacaa baa la yiri. Qofka marka wuxuu cunayo ma garanaya la yiri, inta badan ma ogo, wixii ka hormaad wuu cunay. Marka waxaa lagu arkay caloosheeda tufaax, timir nool nool, waxaa lagu arkay dahab dhowr xaba ah, waxaa lagu arkay biro, waxyaabo badan. Marka hore laga shakiyey xanuunkeeda qaabkuu yahay, iskaana la saaray, waxaa la arkay in caloosheeda khatar ay ku jirta, dilaaci rabto. Qaliin baa lagu sameeyey. Marka qaliinkii lagu sameeyey yaa waxaa lagu ogaada, lagu arkay marka wax un tiro badan oo lala yaabayba yaa caloosheeda yaa kasoo baxay. Iyadana uguma horreyin ee maalin dhaweyd wiil u dhashay dalka Yeman, waa kaan ka hadlay inta aan soo bandhigay, yaa isagana jiray, wiil dhalinyar ah. Wiilkaas isagana wuu xanuunsaday saan oo kale, dadkiibu ka go'ay, dabeecad kaloo la soo baxay. Wiilkii waa iska rafaadsanaa un, waa iska xanuunsanaa, xanuun babay iska laqaa. Maalinkii dambe marka dhakhtar buu tegey, dhakhtar buu tegey, baaritaan baa lagu sameeyey. Ninkii waxa ma qabo, caafimaad buu qabaa un. Adi marka dambe computer buu is saaray caloosha. Computer markii caloosha la saaray yaa waxaa lagu arkay marka wax uun saa gurgurayo oo yaa biro yaab saa u jiraa, saa u fiir, saa u fiir, biraa ka buuxda iskaankii. Suurtagal maaha, marka loo gudbiyo hal dhakhaatiirtu waxay dhahaan emergency, si deg deg in lagu qala wey. Dhakhtar baa markiiba wiilkii mataana qalay, qaliin buu ku sameeyey. Qaliinka lagu sameeyey wuxuu kasoo bixiyey wax u masaabiir ah oo intay leeyihiin aan la yaabin dheerdheerarka. Haddana dadka waxaa la isweydiiyey, war musbaar qof suu ku laqi, musbaar suu qof suu ku laqi karaa?
Ma garan karo, waa lala yaab. Masaabiir ciidda ka badan baa lasoo saaray. Hadda kor waan ka hadlay barnaamijka asaga, waan soo bandhigay masaabiirta oo meesha tuban, wixii oo dhan waan soo bandhigay. Marka dunidan dhacdooyin baa ka dhaca, dhacdooyin weliba mataqaanaa gariib ah oo qofka markuu arko uu la amakaagayo yaa dhacaa. Waxaana ugu wacan waddanba waddanku ka dad badan yahay, way ka mashaakil badan yihiin, way ka dhacda badan yihiin. Marka innaga Soomaalida waxyaabaha qaar marka nala soo gudbiyo ma suuraysan karno, ma aqbali karno, waayo dadkeenni baa yar aan badnayn. Laakiin markii ummadaha kale la arko waxaa laga soo bandhigayo ama aad fiiriso waxyaabaha qaraa'ibka ay dadka samaynaya ama ka imaanayo, waxaad dhahaysaa waxaan wax dhici kara mataqaana maaha. Wuxuu u dhici karin shay adiga kuguma dhicin, welina maanad arkin. Waxaad weliga aadan arkin marka waxaa weye wuxuu kuleeyahay wax fowqal caqli ah, maskaxdaada aysan aqbali karinba, waa xanuun. Marka hooyadaas dhiban ee dhibaataysan qaliinkeeda lagu guulaystay, waxayna sheegeen dhakhaatiirta inay dhacdo arrintan oo kale oo dad badan lagu arkay, inta badan dadka waayeelka oo qaarkood xanuuno noocan oo kale ah qabo in lagu arkay in badan. Marka mucjizaadka iyo dhacdooyinka dunida ka dhacayo way iska tira badan yihiin. Haddaan maanta dhahno aan soo qaadano dhacdooyin dunida ka dhacay, waxyaabihii ugu daraa ee hadda 24 saac u dambeeyey hadda la hadalhayeyba, dhacdada haweeneyda maa ka mid ah waayeelka. Dee bil ka horna wiilkaas dhalinyarta ah yaa isna aad yaa loo hadalhayo, lala yaabana, adduunka dhan baa la yaabana, Carabta dhan baa sheergaranaysay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa oo lalahaa sidee ku dhici kartaa calool haddana mataqaanay musbaar af leh su ugu jiri karaa, ma dilaacin miya? Su-aalo uun tiro badan iyo aad yaa la isku weydiinaya. Marka wax kasta dunida mataqana waa kama waa kama waa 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 macquul, way dhici karaan. Wixii aan dhihi jiray mataqana ma dhacayo ama ma dhici kara la dhihi jiray, maanta dunida mataqana ma jirto. Waayo dunida waxay noqotay wax uu satellitekaas hago oo dunida dhan ba ay ku kooban tahay, saxan ay ku wada jirto oo halkaas wax walba dhan lagu arkayo ayay noqotay. Marka intaasaan barnaamijkan aan jeclaysanaan kusoo afmeerdaa la wadaaga saaxiibadii.